Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo uu wehelinayo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa waxa ay booqdeen xarunta kubadda cagta ee Doctor Ayuub, asigoona madaxweynaha warbixin laga siiyey marxaladihii uu soo maray dhismaha garoonkan oo dhowaan madaxweynaha Koonfur Galbeed xariga ka jaray iyo qeybaha uu ka kooban yahay. Sidoo kale madaxweynaha ayaa waxa uu booqday isbitaalka dhexe. Madaxweynaha ayaa waxaa halkaasi kusoo dhaweeyey madaxda iyo shaqaalaha isbitaalka, asigoona kormeeray bukaanada ku jira isbitaalka, isagoona warbixin ka dhageystay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa waxaa boogasho ku tageen madaxtooyadii hore ee qaranka Soomaaliya, halkaas oo dhismayaal qadiimi ah, waxaana si wadajir ah ay u dhagax dhigeen madaxtooyadan oo lagu sameyn doono dhismo casri ah. Madaxtooyadan ayaa waxa kusoo shaqeeyay madaxweyneyaal hore ee dalka ee soo maray sida dowladii madaxweynihii hore ee Siyaad Barre. Dhismahan ayaa sidoo kale caan ka ah deegaanada Koonfur Galbeed maadaama ay ku taalo halka loo yaqaano Garbooda oo loo dalxiis tago. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa sidoo kale waxaa kormeerkooda ay kusoo gabagabeeyeen qaar ka mid ah xerooyinka barakacyaasha ee ku jira dadka kusoo barakacay abaarta. Goobaha aruurta barakacyaasha wax lagu baro ayaa si gaar ah madaxweynaha u kormeereen. Wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Cabdinaasir Abdi Ruush ayaa madaxweynaha warbixin ka siiyey xaaladihii ugu dambeeyay qoysaska barakacyaasha ee soo gaaray magaalada Baydhabo.
Madaxweyne, marka hore waxaan kaaga mahad celinaa booqashadan taariikhiga ku imaatay magaalada Baydhabo oo markii labaad ah sida lagu doortay. Madaxweyne, markaad imaatay waxaa lagu jiray xaalad bini'aadanimo oo aad cariiri u ah oo dadka run ahaantii macluul ay qarka u saaran yihiin. Markaaga mahad celinaa dadaalkaada, dadaalkan madaxweyne Cabdicasiis, hay'adda Sodma oo aad aasaastay, wada shaqayntaas iyo guddiga gurmadka abaaraha Koonfur Galbeed. Waxaa Ilaahay mahadiisa maanta dadka inay meeshii ka fiican yihiin, alxamdulillahina laga guuleystay in dalkan aysan macluul ka dhicin. Taasaan kaaga mahad celinaa madaxweyne. Dadkii Soomaaliyeedna run ahaantii, gaar ahaan reer Koonfur Galbeedna, gurmadkii waa uu gaaray. Annagana waxaan xaqiijinay dowlad ahaan, iyadoo madaxweyne Cabdicasiis hogaaminayo, in dadka aanan la faragelin samafalka oo dadka kaalmada si toosa loo gaarsiiyo. Qiyaastii ilaa lacag ka badan $130 milyan ayaa dadka Koonfur Galbeed la siiyey oo hay'adaha ay siiyeen laga bilaabo January ilaa iyo December, $130 milyan. Madaxweyne, taasna dadaalkaada iyo dadaalka dowladda Koonfur Galbeed ku imaatay waad kaaga mahad celinaynaa.
Dhinaca kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in dowladiisa ay qayb weyn ay ka qaadan doonta sidii dadkan ee abaarta soo barakicisay loo samata bixin lahaa, islamarkaasina wax loogu qaban lahaa.
Dadkan dadkeennii waaye, duruufo oo adagay la soo kulmeen, wakhti kooban waa insha Allah waa laga baxaa, abaartana waa dhammaanaya, colaaduna waa dhammaanaya Ilahay idinkiisa.
Insha Allah.
Dadkan dad tacbado oo iyaguna nool, Soomaalina waxay tacbaan ay kusii nooshahay ahaayeen.
Aad iyo aad.
Ilaahay idankiis meeshoodii u noqonayeen, tacabkoodii u noqonayeen, wax soo saarkoodii u noqonayeen, dalkana waa laga bixinaya. Hay'adda Sodma dadaal badanay samaysay runtii, oo annaga labsadeena aad iyo aadaan yaan u ammaanaynaa shaqada ay hayso hay'addaas. Waa muddada kooban weliba ay jirtay, waan rajaynaynaa inay sii socoto. Idinkana aad iyo aad wada shaqaynta, wada jirka, dadku hadday isla socdaan wax kastoo culays waa la qaadi karaa, laakiin haddii la iska khilaafo dhibaata imaanaya. Marka wasaaradda iyo hay'adda iyo wasaaradda kale iyo wada shaqaynta ka dhexaysa aad iyo aad ayay u sarreysaa, waana hambalyaynaynaa.
Qaasim Maxamed, telefishinka caalamiga Horn Cable, magaalada Baydhabo.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.